Siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dadweynaha dalka Kenya ayaa dalbanaya in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya laga saaro. Dadka aragtidan soo jeediyey, weliba su'aal toos ah laga weydiiyey madaxweynaha dalka Kenya, ayaa waxaa ka mid ah senator hore Boni Khalwale, kaas oo dalbanaya in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in ciidamada difaaca Kenya ay muddo 8 sano ah ku jiraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana sababihii ay u galeen gudaha Soomaaliya aysan wax natiijo ah ka keenin. Boni Khalwale ayaa ku doodaya in ciidamada Kenya sababta loo geeyo gudaha Soomaaliya ay ahayd in Al-Shabaab ay ka fogeeyaan dhulka dalxiiska Kenya iyo soodinta labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Balse waxauu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay weeraro khasaare badan geysto ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya, ciidamo fara badan oo Kenyaan ahna naftooda ay ku waayeen gudaha dalka Kenya iyo weliba gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay ciidamada Kenya kuna celceliyey in soodinta halkaasi ay ka fogeeyaan Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya si sharci darro ah kusoo galay sanadkii 2011-kii, waxaana 2 sano kadib qayb ay ka noqdeen ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, waxayna muddo fara badan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, iyagoo wax natiijo oo la taaban karo aan ka keenin 8-dii sano ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Taasi ayaa waxay labalaabtay in Al-Shabaab weeraro khasaare fara badan geysta ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya.